Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 1dii bishii shanaad 2026. Halkan aan hadda ku sugnahay waa magaalada Jacayl. Sida aad clipka ka arki doontaan, waxa iga dambeeya waa gaadiidka xamuulka qaada oo isaga goosha Itoobiya iyo Soomaaliya. Boosaaso ayuu ka soo dagaal wuxuu ku wajahan yahay Itoobiya. Halkan waxaanu joognay maanta oo harsanay. Waxaanu ahayn dhalinyaro isu abaabushay inay xog raadis roob deegaankooda u kuurgalaan. Roobkan shalay ayaa halkan ay roobsatay. Roobkan waxaa la qabaa Kaabtahabreed, Hagoogane, Dureemacaddo, meesha la yidhaahdo Qoriley, Kulmiye. Roobkaas saas u sii daayay. Xaggan wuxuu ka soo bilowday meel la yidhaahdo Dhuumoodle. Roobkaasi Jacayl waa magaalada keliya ee magaalo ahaan si dhammaystiran u biyowday. Hagoogana iyada biyuhu kuma badna, laakiin waa roobsan tahay oo baraaguhu biyuhu uma badna. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, abaarta Ilaahay baa jebiyey. Magaaladan hadda aan ku sugnahay oo clip ku dhex duubayo oo aad aragtaan istiraatiijiga ay tahay oo magaalo Jacayl. Waxaa mara jid waddo cabira. Waddadaasi sida aad clipka ka arkaysaan, intaa yara clipka aan wado, wax 10 gaari ka badan oo xamuula baa dhaafaya oo maraya. Sidoo kale waa magaalo mar kasta hoy u noqota ee dadka soo guuritada ah iyo reer miyigu inay isugu yimaadaan. Maanta waxaa aad loo daldalanayay biyaha macaan oo xareedda ah oo maanta ay reer Tuulo Jacayl ay u bixiyeen si free ah inay dadka ku siiyaan. Aad iyo aad dad badan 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 oo Buuhoodle booyada kala yimi baa jooga. Dhalinyarada halkan ku sugan qaarkeed sahan maana wada ahayn, qaarkeed baa biyodoon ahaa, walow aanan clip ku xusi doonin. Marka waa magaalo istiraatiijiya oo koraysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si dhaqso ahna ay maaragtay magaalanimadii ay u hirgasho. Buuhoodle waxay jirtaa 12 kilomitir. Waa magaalo wadda isgoysa. Waxay xidhiidhisaa Buuhoodle Dhilaalo, halkaana waxay xidhiidhisaa Sool Joogte iyo Sarmaanjirka. Waa waddada isgoyska ah. Aad iyo aad iyo aad bay u tahay istiraatiiji. Waa dhul xoolo dhaqashada ku habboon, beerahana ku habboon. Waxaan rajeynayaa insha Allahu meelaha wax laga qaban doono oo qurba joogta iyo dadka maalgashadayaashu ay wax ka qabsan doonaan inay insha Allahu kow ka noqon doonto deegaanadeena. Inahaasaan doonaya inaan clipka kusoo koobo. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo xilligaas barwaaqadaana waxaan Ilaahi subxana watacaala ummadda u weydiinaynaa inuu Ilaahay intuu helayna u barwaaqeeyo, inta aan weli roobsanna roob ushubo.